Doonisida ku dhawaad 300 qaxooti Soomaali iyo Yemeniin isugu jira oo kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen ayaa lagu waramayaa in maanta ay soo gaareen dekeda magaalada Berbera, iyadoona la sheegay in dadkaasi la dejiyey kadib markii maalintii shalay dooni soo gaartay halkaasi uu muran uu ka dhex dhashay mas-uuliyiinta maamulka qaabka loola dhaqmayo dadkaasi Soomaalida ee kasoo cararay dagaalada dalkaasi Yemen. Wariyeen inooga soo warama magaalada Berbera, Axmed Siciid, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Markab sida ku dhowaad 300 oo qaxoonti ah oo isugu jira dad u dhashay Somaliland, Soomaaliya iyo dad u dhashay dalkaasi Yemen ayaa maanta ku soo xidhay marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera. Markabkan oo lagu magacaabo MV Nova ayaa kasoo shiraacday dhanka dekeda Mukha ee dalkaasi ay dagaaladu ka socdaan ee Yemen. Markabkan siday qaxoontiga ayaa markii uu soo gaaray haabada waxaa islamarkiiba lagu soo xidhay dekeda Berbera, halkaasi oo maamulka dekeda iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay diyaar ugu ahaayeen soo dejinta dadka tabaalaysan ee ka soo qaxay dagaalka eheliga ah ee ka dhacaya waddankaasi Yemen. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ku sugnaa bahda wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda SRC oo iyagu bixinaya adeegyada gurmadka caafimaad ee degdega ah. Maareeyaha guud ee dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, iyo barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo iyagu heegan ku ahaa dejinta dadkan qaxoontiga ah ayaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa sidii caadiga ahayd, maantay tahay bisha 29-kii May, maalin Jimcaha ay tahay, waxaa loo yimid markab la yidhaahdo Nova 1 miya Nova 2 oo sida qaxooti 199 qofa. Dadkaas way isku dhex jiraan, waxay isku dhex jiraan Somaliland iyo Yemen, reer Soomaaliyana way ku jiraan. Wasiirka dejinta iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay amreen in la rogo dadka maadaama ay meesha soo gaadheen, laakiin wixii dambe amarkii horaa jira. Waxaan mahadnaqayaa shaqaalaha dekedda, mas-uuliyiinta gobolka, ciidamada booliiska, ciidanka badda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saraakiisha hay-adaha caalamiga ka socota. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera iyaguna arrinkan ka geystay waxtarka ka geystay.
Waxaa maanta ay annaga noo tahay oo Jimcaha 29-kii bishana ay tahay, waa shaqooyinka caadigaan qaban jirnay ee soo dhaweynta qaxootiga ahayd. Inkastoo amar laga soo saaray, amar guud oo ah inayna qaxootigaasi iman kuwa Soomaaliya special gaar ahaan, misna hadda waxaan duruufo timid oo iyagoo dadkoo yar darteed oo ayaa loo suuro geliyay. Wasiirka dibudejinta iyo wasiirka arrimaha guduhu baa yidhaaheen hala dejiyo, wixii dambe ha laga joojiyo. Waxa weeyaan dadkan iskugu jiraan 199, waxay iskugu jiraan saddex qaybood. Qaar Yamani weeyaanoo waa 140, qaarna waxa weeyaan go home baa loo soo gooyo, waa 58 sugeentooda, baasboor amba wataan amba go home caadi ahaato. Dadkaasi waxay iskugu jiraan imika ilaa sideed qoys waa Somaliland daris. Dadka kale ee Soomaaliya bilxaqiiqa way tira yar bay ahayn oo dhowr iyo labaatan bay ahayn, 29 qof sida aan warqadda ku hayno qoraalkooga. Waxa weeyaan dhammaantooda waa soo dejinay, kaamkiina waan geynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay qaar ka tirsan qaxoontigii, kuwaasi oo isugu jira Yamaniyiin iyo Soomaali, waxaana dareenadoodii ka mid.
Yemen, gaar ahaan magaalada Tunis, maadaama 4 maalmood badda aan ku soo jirnay, waa mahadsan yihiin walaalaheen Somaliland si sharaf leh noo dejiyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka inuu noo nabadeeyo insha Allah. Inta kuma maqanna Ilaahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay noo soo dhaweysay Somaliland, sida ay dadkii u dejisay, ay u maamushay. Waa aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inay weligeeda ay jirto, ay joogto Somaliland.
Dhinaca kale, cuqaasha iyo waxgaradka kale ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay qaxoontigan kasoo cararaya dagaalka ka dhacaya dalkaasi Yemen, iyagoo dowladda Somaliland usoo jeediyey in qaxoontigan loo fidiyo gargaar bini'aadanimo. Waa siday hadalka u dhigeen, mar haddii ay haydihii gacmaha ka laabteen inaan loo kala xarin shacab iyo dowladba, iyagoo dhanka kalena usoo jeediyey dowladda Somaliland inay ilaaliso ammaanka oo aan lagu soo dhex dhuuman dadkaasi qaxoontiga ah. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaka gobol ahaan mid kalaa noo sii dheer, waxaa noo sii dheer dadkaa la joojiyey xaggaa kamay joojin, laakiin kadib Berberay qaar imanayaan. Markay yimaadaan in laysku qabsado maaha, waa dad maatiya, waa in la rogo. Waxaa cuqubaa ka dhacaysa, cuqubadaasi annakay nagu kowtahay horta ku rogmanayna dad maatiya carruuroo la celiyey. Markaa sidaa aawadeed waxaanu leenahay xukuumaddu haddii ay joojisay wixii baaqaa xagga aan laga joojin ee soo gaadha gobolka in si fiican loo rogo, dowladduna la gacan qabato sidii loo rogi lahaa. Arrinkaa inagu fiirsana, arrinkaasi wuxuu reebaa cawaaqib xun, carruur iyo maati la celiyey.
Oo badda haddana dib loogu celiyey. Arrinkaa waxaanu leenahay dowladda joojintii aad joojintee aynu joojinay ee wasiirku ku dhawaaqay, dee waaba haddii aynaan qaadi karin cidina waxba inagu siinayn, waa sax. Laakiin dadku markay intii aan baaqaa ku soo bixin ee soo gaadhay magaalada Berbera, in markay dekedii soo istaagaan la yidhaah ha la celiyo, waxa weeyaan anagu haddaanu reer Berbera nahay ama odayaasha Berbera nahay, arrinkaa waxaanu leenahay si fiican intaynu u rogno wixii na soo gaadha si wanaagsanna aynu isku dhaafino waddad ay wadaan dhibaato.
Ninkii dhibaata soo martay wuu xasuusay wixii ku dhacay. Inooma imaadeen ee dhibaatada dee soo qaxisay. Waxaan shacab ahaan ka codsanaynaa dowladda go'aankii inuu Raarcadde ku dhawaaqay inaanay u raacin dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Dadka in la taakuleeyo oo wax loo qabto oo la gaadhsiiyo dalkii ay deganaan. Mar hadday Soomaali yihiin, dee dadkoodii ma kala maarmayna. Soomaaliya waa tan Afrika saas socotay, dee saddex maraysa. Sidii horeba loo gacan qabtay in loo gacan qabto dadka maatida oo la gaadhsiiyo dhulkii ay deganaayeen ile dhibaata soo qaxisay. Wixii ajanabina si hay'adaha caalamiga dee sidii ay wax u siinayeen in dee Jabuuti waa kuwan dee ku siinaya, caawinaya, dejinaya. Waxaan ka hadlaynaa arrinkaa inaan dadka la dhibaatayna la dejiyo oo la gaadhsiiyo.
Gacmihii aynu shalayta lacagtaa ku ururinay way nagu yaalaana, dad masaakiin baynu nahay, aynu inagu iska ururino oo aynu caawino oo aynu diro, waynu gaadhsiin karaynaa meeshoodii iyo guryahoodii waynu gaadhsiin karaynaa. Dad masaakiina oo caruura oo maati ah oo jilicsan in badda lagu hayaa waa xaaraan, islaamnimadana waa ku xaaraan, dowladnimada waa ku xaaraan, dadnimadana waa ku xaaraan. Ma aha taasoo kale inaynu dugsanno. Waxaan leeyahay walaalayaal, dowladda Somaliland dadkaa ha soo rogto, ha ku celinina badda, ha la diro gurigoodiina ha la gaadhsiiyo. Haddii aanay hay-adihii gacanta ka laabteen oo ay caawimo diideen oo aynay inagu caawiyaan diideen, innaga ayaa shicib ahaan dirayna waanaynu gaadhsiin karaynaa.
Sidaynu inagu qaxoontiga u ahaan jiroo kale, dowladaha jaarkana inay isku soo qaxaan waa xaq. Marka waxaan lahaa inaynu gacan ka geysano, aan iska baadhnana, soona rogno, amba bixinana ayaa wanaagsan. Wixii karaamkeennana aynu u qaban karno u qabanno, inaynu cabirino maaha. Dowladnimadeenna meel kaga dhacaysaa, qarannimadeenna meel kaga dhacaysaa. Sidaasaan anigu odhan lahaa.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.